Waxaan rabaa inaan wax yar falanqayn ku samayno wixii ka dhacay, fadeexadii ka dhacday ee naga soo gaadhay Somaliland ahaan dalka Kenya, ciddii eedaa lahayd, sababihii fudaydka wasaaraddii arrimaha dibadda oo waxba lagala tashan, wasiirkii arrimaha dibadda oo isagu Maraykan iska jooga shaqada soo qaban lahaa, qaladaadkii dhacay iyo sidii loo saxay, ciddii dadaalkii ugu badan ku bixisay, madaxweynihii hore ee dalka Kenya iyo ra-iisul wasaarihii hore Raila Odinga iyo Uhuru Kenyatta oo dadaal badan sameeyey, Soomaaliya oo iyaduna dagaal badan ka gashay, iyaguna dhanka kale qolooyinkii Daaroodka ahaa ee bartaa joogo dagaal aada u adag galay, dowlado fara badan oo Shiinuhu xitaa uu ka mid yahay oo dagaalkan la galay. Maxaa sababay in xilligan inta Etoobiya laga guuro loo guuro Kenya? Waa maxay xidhiirka intaa leeg ee inaga soo gelaya dowladda Kenya, iyadoo ina ognahay in dhaqan dhaqaalaha waxa loo yaqaano ee ugu dheer aynu la wadaagno dowladda Etoobiya? Ilduufka siyaasadeed ee Somaliland ay qaaday iyo waxa ay ka baran karto dowladda Cabdiraxmaan Ciro iyo inaan salfudayd sidaasa aanay mar damba dhib. Barnaamijkan aan ku falanqayn doona. Marka hore barnaamijka share garee, meel fog gaarsii, kuna soo birbiraheena bulsho sida YouTube, Facebook iyo TikTok oo Dhigaal TV dhammaantooda. Aan ku bilaaba ee waxaad ogeyd in maanta la furay safaaradii Somaliland ee bartaas. Safaaradda Somaliland hadda maanta miyaa la furay mise horey u jirtay? Aslan yaa fura? Laakiin safaaradaha yaa guddooma xafiisyada, yaa howlahan qabta? Wasaarad baa jirta loo xil saaray oo la yidhaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Taasi ayaa qaabilsan wax alle iyo wixii wadanka ka baxsan. Sidaa awgeed madaxweyne ma soo furo in uu safaarad tago, xadhigga ka jaro. Taasna kama dhacdo diblomaasi ahaan madaxda caalamka, dowladaha, waxyaabaha imtixaan. Haddii uuna markaa safar madaxweynuhu kadisoo xilligaa la kulmo, dhowr arrin baa la sheegay inuu madaxweynuhu horta u tagay meesha sidii laynooga dhigay socdaalka. Marka hore arrinta koowaad waxay ahayd in dowladda Kenya madaxweynaheega aynu ka helnay invitation dhammaystiran oo lagu soo casuumay ama casuumaad rasmi oo dowladda Kenya, halkaana uu kula tulmi doono madaxweynaha dalka Kenya hadda haysta. Sida oo kale uu furi doono xafiis safaaradeed oo bartaasi ku yaala. Sidoo kalena xaflad 18 May oo aada loo qorsheeyo weyn lagu qaban doono, maadaama bishii May gabagabadeedii lagu jiro. Sidoo kale waa arrimo fara badan oo nagaga xidhan deeqa hadday noqoto, arrimo waxyaabo fara badan oo beesha caalamka halkaa lagula kulmo. Qorshaha madaxweynaha ayaa ahaa shanta cisho in la qabto sida laynoo sheegay, laakiin arrintii waxay isbedeshay markii waraaqa isdaba jooga ay kasoo baxeen dowladda Kenya: maanaan casuumin, maanaan kalayn, maamul goboleed wey, Jubbaland oo kale, wax noocaasa. Si kasta ha noqotee ee horta midowga Somaliland ma aha wadan ictiraaf, waa wadan ku jira dagaalkii uu ku heli lahaa iyo dadaalkii ictiraafka uu ku heli lahaa. Taasna hadday kugu dhacdo ceeb ma aha. Dowladda Soomaaliya fadhiidka aadka u daciifka ayaa iyadu waxay isku dayday inay arrinta carqalayd. Sababta ugu weyni ka xanaaqeen haddaba reer Soomaaliya waxay ahayd xafiiskan oo aada loo qurxiyey oo inamada halkaa jooga iyo dowladdii horeba ay aada uga shaqeeyeen. Xafiiskan sida loo qurxiyey waxay kamid ah Barawani oo ah safiirka halkaa jooga, Sharmaarka Geele, maaragtay de inamo fara badan oo bartaasi jooga oo aada u dadaal badan. Si kastoy tahay, markii ay halkaa tageen xafiiskii baa lasoo bandhigay, waa la baabiyey 18 May. Dowladda Soomaaliya hadday aragto Somaliland wax yara usoo kordhay way xanaaqaan. Waad iska ogtahay, nin Fiqi la yidhaahdo horta dhiigu ku kacaa. Ninkaas markuu kuco isagoo dawaqsan buu u tagaa Xasan Sheekh, wuxuu ku yidhaa: "Waa maxay waxa Somaliland soo kordhay?" Shaqada keliya te uu ninkaasi qabtaa waa inayna Somaliland tallaabo qaadin haba yaraate. Waa cuqdad Somaliland u qabo. Markaa markii Xasan Sheekh hawshaasi waxaa la yidhi dowladda Kenya halala hadlo. Soomaali oo dhan yamyam iyo qadaadweyn waa la dhaqaaqay, hadday nimankii Daaroodka ahaa tahay, hadday nimankii Hawiye ahaa tahay, waxaasoo dhan waa la dhaqaaqay. Waraaqa isdaba joogaa la qoray oo laleeyahay Kenya qaadkaanu joojinanaa, safaaradaanu la baxanaa, wixii berigii uu sameeyey Farmaajaanu samaynanaa. Maadaama oo uu dowladda Kenya ay nimankan RSFT Suudaan iyo howlo ay mar hore la gashay oo rabshado kale ku furan yihiin, si dhib yar bay Somaliland u timid Jubbaland iyadoo raali gelisay dowladda Soomaaliya. Isla markaana waxaa lagu yidhi xafiiskaan ha nagu furin Tiina waa la joojiyey, madaxweynahana waa la diiday in uu la kulmo madaxweynihii dhigiisaha. Dhinaca Somaliland haddaba maxaa ilduuf dhacay? Ilduuf waxaa dhacay horta wasiirkii arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu iska joogaa Maraykanka oo ganacsiyo uu ku leeyahay ayuu iska wataa horta ninkaasi. Waa mar labaadee, wasaaraddii arrimaha dibadda ee shaqadan qaban lahayd lagalama tashan ee nin Jaamac Gaabuush la yidhaahdo oo ganacsado ah oo dilaal weyna oo ah cidda ka talisa daaha dabadiisa ayaa ninkan Cabdiraxmaan Ciro shandadaada soo qaada, dhaqso dhaqdhaqso Kenya inoo yeedhay. Wuu tegey, howlo ganacsiyo, sheerar, nidaamyo, wax halkaa adu isku qalluufan ayuu hawsha halkaa ka wada Jaamac Gaabuushu. Jaamac Gaabuush markuu intaa sheegay, ganacsatadii halkaa joogtay reer Kenya iyo howlaa la isku habeeyey, danihii la watay ayaa horta lagu geeyey ninkii Cabdiraxmaan Ciro. Aslan markuu wadan tagaya madaxweyne waxaa kasii horeeyay wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo wafdi wasaaradda arrimaha dibadda. Safaaradda waa laga gogol xaadhaa isaga oo nidaamsan oo madaxweynuhu meeshuu istaagayo, cidda soo dhaweynaysa, protocolka diyaaradda markuu ka tegayo dadka ka hor imanaya, salaanta hore ciduu siinayo, ciduu ka qaadanayo, gaariga uu korayo ma bidix, iyada oo nidaamsan ilaa hoteelka uu ka tegaya ay strategic uu xifdisan yahay madaxweynaha khariidad saasoo loogu dhigay ayaa horta ula tagaa. Safarkii lama qabana, shaqadii wasaaradda arrimaha dibaddu Maraykan bay iska joogaan, waxay ka qabanayaan ma naqaano. Ugu dambayn qadarkaasaa horta dhacay, wasaaraddii waa la dhaafay. Wasaaraddii markii la dhaafay waxaa la tegey dowladda Kenya. Kenyana qacdaasay ka yidhi si Somaliland oo arrintaasa markaa dhacday. Markii intaasi dhacday waa la isku yaacay. Yaa dadaal bixiyey? Dadaalka ugu weyn waxa bixiyey dadka ka soo jeeda reer Somaliland ee Sunjuuga loo yaqaano in badan deganaan jiray, ama Kenyaanka ama dadkii ugu soo horreeyey Kenya oo ahaa runtii dad Isaaqa oo reer Somaliland oo weligood yaallo halkaa ku dhashay ayaa horta dadaalka bixiyey oo yaqaana Kenyaanka iyo sida loola dhaqmo, kuwiibaa saa u dhex yaacay. Qodobka labaad, waxaa iyaguna dadaalka bixiyey beesha caalamka, khaasatan safiiro hore oo wadamada Maraykanka u fadhiyi jiray, wadamo fara badan oo Somaliland taageera, dimuqraadiyadda ka hadla ayaa Kenya ku eedeeyey: dal dimuqraadiya tahay, dowlad yaroo Soomaaliya la yidhaayo adduunkiiba uu faraha kala baxayo oo niman khawaarijii laga baqaya inay qabtay inaad ku doorsato ma ahee, Somaliland siday ahayd iyo xaqiiga sii. Waa qodobka labaadna, nimankaasaa tallaabadaasi qaaday. Qodobka saddexaad, waxaa tallaabo aada u adag qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga iyo ninkii ka horreeyey ninkani Uhuru Kenyatta, oo labadaba Somaliland yaqaanay qiimaha ay leedahay oo Somaliland heer aada u sarreysa. Uhuru Kenyatta waad ogeeda siduu usoo dhaweeyey Muuse Biixi. Sidoo kale Raila Odingana uu la galay waxa la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, dowladdii la odhan jiray Muuse Biixi inuu xafladii kala soo qayb galay oo xaflad weyn loogu qabto, aada u soo dhaweeyeen. Xilligii tartankii ay Soomaaliya halkii ugu dayn lahaydna ay Jabuuti ka siisay oo ay xaggaa uga codaysan, adu waxyaabo aada u fara badan ayuu isagu dadkaasi reer Somaliland qiimahooga iyagoo garanaya ayay ku yidhaahdeen. Ninkan la yidhaahdo Uhuru Kenyattana, Raila Odingahan meesha, ninkan iminka meesha haysta, runtii waa nin isagaa taageeray oo xilligii uu tartanka la qabanayay uu taageeray Uhuru Kenyatta, isagoo madaxweyne kasii tegayo haddana taageeray. Marka waxaa lagu yidhi: waar inaadeer ha u joojin, waxaana faraha ka qaad. Su-aasheena haddaba ugu dambeysa waxay tahay, madaxweynaheenu ma la kulmay in uu madaxweynaha Soomaaliya Kenya? Taasi sida uu wafdigii nagu yidhi, haddii aynu qaadano nin cadowga usoo raacin, ha because of iyaga ina yidhi waa la kulmay, waa la maxleeyey, laakiin wafdigii kama hayno sawir iyo muuqaal midna. Sida safaaraddaba loo soo sawiray in xafiiskii laga jaray, madaxweynaha Somaliland wuxuu waanu kulmano, arrimaha danka Somaliland ma ka hadalnay. Wasiirka madaxtooyaduna isna saas yiri. Kadib maxaa dhacay markaa? Inaan muuqaal la arag, sawir la arag. Madaxtooyada Kenya maanay sawir lahayn, maanay soo dhaweyn lahayn, maanay lahayn page wasaaradda arrimaha dibadda, maanay lahayn page madaxtooyada, meel kumay qorin. Maanu madaxweynahu maalin walba cidda uu qaabilo wuu sheegaayo Twitterkiisa, muxuu madaxweynaha Kenya ugu baafin waaye, ugu hadli waaye, odhanaya wafdi Somaliland ka socday madaxweynaha Somaliland ma qaabilay? Sidii Jabuutiba sawirada looga qaaday, Ee Imaaraadka laynooga soo qaaday, ee Muuse Biixi ka hor uga qaaday, waa kii meel walba saa ugu soo dhaweynayey, ee uu madaxdii ka horreeyey Siilaanyo iyo, haddii Ilaahayba leeyahay, ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale iyo Ina Cigaal iyo raggii rag ahaaba sawiradii la galeen. Maxaa ka Cabdiraxmaan loo qoray? Waa su-aal kale oo iyadna isweydiin leh. Si kastaba haatee, dowladda Somaliland marnaba inagu cadowgeena usoo raaci mayno, laakiin dowladda Somaliland iyadu yaanay cadowga gamaha inoo qaban. Haddaba maxay ku doorsatay? Su-aasha kale nagu weydiinaya waxa weeye, dowladda Etoobiya ayaa xaq ahayd in aynu la yeelano xidhiidh ka fiican oynu xoojino, sababta oo ah Kenya dhaqaale ahaana ma wadaagno oo waxba inama dhex maraan sidaasi, yacni waxba ma dhoofino. Qaad bay yidhaahdeen waan idiin soo dhoofinanaa. Hadday xataa inoo soo dhoofiyaan, waa non profit xaggeena, maxaan ka faa'iidanaa? Okay, dowladda Etoobiya qaad ha keento, laakiin intaasoo mashruuc oo kalaan kala faa'iidnaa. Dekeday wax ka soo dejisataa, waxa weye intaasoo alaabo laga soo dejiyey Berbere iyo ganacsatadaynu gelinaa, intaasoo khudaar iyo alaabay inoo soo dhoofiyaan, intaasoo shay baynu isbedelanaa. Xidhiidhkeennu hadduu xumaado, dhammaan bulshada reer Somaliland oo dhan ayay dareemaysaa. Tusaale ahaan, ariga iyo xoolaha bisha Carafadoo keliya ta laga dhoofiyey, yacni waxaa la odhan karaa 50% 60% waa kuwa laga keenay Etoobiya. Okay, waxay ka dhoofeen Berbera, faa'iido ganacsatadeennii baa ka faa'iiday, oo waxa weeye ganacsatada reer Somaliland baa arigaa iibsatay, iyagaa kasii faa'iiday, dekedeennii baa laga dhoofiyey, waxaasoo dhan baa jira. Xidhiidhkan miyaysan ka fiicnayn inay Somaliland xidhiidh ka fiican la yeelato Etoobiya, xaggu Jabuuti iyo Kenya siinayo dowladda Cabdiraxmaan Ciro awoodda siinayso? Soo kamay fiicnayn inay dowladda Etoobiya la yeelato oo yidhaahda, "War MOU-gii maxaa Muuse idinka dhexeeyey? Bal waxaanaynu dib ugu noqono, aynu baarbaarano, aynu jafjafno, aynu dadkeennii arrimo fara badan dejino, aynu diblomaasiyad samayno, aynu kalluunka iyo milixda aanu u samayno suuq," sidii markaa waxaa loo samaysan lahaa oo la odhan lahaa shidaalkiina oo dee dowlad ay noqon lahayd laga wada shaqeeyo. Maxaa Kenya ina geeyey? Marka su-aashaasina waa su-aal u baahan in la fahmo. Haddaba dowladda Cabdiraxmaan Cire ee hadda taagan waxaan odhan lahayn, min fadlakum, ku soo noqdo saaxadda saxda ah ee Somaliland danteeda. Casuumaad aan dhammaystirnayn ha isku tegina. Wasaaradda arrimaha dibaddana shaqadeedii ha loo daayo. Ninka yara Khadar ee wasaaraddii la wareegay, wasaaradihii oo dhan la wareegay shaqadoodii, waa in adeer dalkaa ka qabto oo wasiirka arrimo dibadeed oo adag oo shaqaynaya, min fadlakum, diro oo u yeedho. Barnaamijka iga share garee, meel fog gaadhsii. Aad iyo aad baan ku salaamaya.